Gaariga wuxuu ku soo socdaa jidcadaha ka imaanaya Basra.
Aniga xilliga aan jannada aadi lahaa baa la gaaray.
Gaarigu waa diyaar.
Isdiyaari.
Yuusuf, Yuusuf.
Gaarigu waa diyaar. Wuxuu uuna yaalaa garaashka Cabdimadoobe ee Lafoole. Goobtana waa meesha hore aan kuugu sheegay.
Haye, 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 haddaan baxayaa. Ilmahayga iyo xaaskaygana yaan la dayicin, insha Allah.
Ha ka walwalin. Ilaah ayaa ilaalinaya. Mihbaad.
Haye, haye, shalay.
Intaa meesha u socoto oo annaga nooga welweleysa?
Xabiibi,
Ma hoolaaga dib ugu laabatay? Ma haddaa rabtaa inaad saa ii saarto oo ilma agoon aa koriyo?
Xabiibi, waxaan kaga tegay Alle. Aniga xilliga aan jannada aadi lahaa baa la gaaray. Alle ayaan idinkaga tegay adiga iyo awlaadeyda. Ha iga warwarin, insha Allah.
Yuusuf, Yuusuf.
Hay saaxib, isku waa dhan waay, dhinacaas ka soo mar. Smoke tuur, smoke, smoke. Ah, la janaa tahay.
R4 R4, mii maqashaa? R4 R4, mii maqashaa?
Over, over, waan ku maqlaa.
Waxaa la helay xog xoojinaysa xogtii hore.
Aad iyo aad.
Gaariga wuxuu ku soo socdaa jidcadaha ka imaanaya Basra oona galaya degmada Dayniile.
Waa tahay, waa tahay. Waraa, ninkii lagu daba jiro xogtiisaa liisoo sheegay.
Xaguu joogaa saaxibaa? Soo qabanaya.
Isdiyaari.
Wareeg, hoy. Gacmaha kor u qaad. Istaag.
Walaal, maxaa dhacay?
Shaati kor u qaad.
Maxaa dhacay?
Shaati kor u qaad. Wareego. Dhinaca soo mar. Halka istaag. Xaggee u socotay?
Islaanteydaan soo qaadahay oo xaamila oo foolanaysa.
Fadhiiso. Fadhiiso. Aawo gaariga hubi. R1 R1. Xanuunsanidii waa qabana, waa asaga. Gaarigana waa gaariga Roger. May maqasheen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararka aan idiin haynana waxa ay kala yihiin: ciidamada ammaanka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay inay ka hortagaan dhagarqabo watay gaari lagu soo raray walxaha qarxa, kaasi oo doonayay inuu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed.
Ciidanka waxaan leeyahay, geesiyaalaad tihiin. Dalkan Shabaab maalintii dagaalkiisa u bilaabanayay, meeshii uu Shabaab joogay, dhulkasoo ugu baahsanaa, meesha laga soo bilaabay dagaalka waa ogtihiin. Meesha waxaan rabaa cabirka dhallinyarada ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah iyo dhallinyarada shacabka ah, difaaca shacabka ah ee u istaagay karaamadooda iyo ciziga dalkooda iyo dadkooda iyo dowladooda iyo diintoodaba inay soo celiyaan, ay xoojiyaan oo ay taajiyaan u istaagay. Waxaan leeyahay walaalayaal, wiilashaydii, gabdhahaygii, bal dib u eega maalintii laga soo bilaabay tuulada Bacda